Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Isniin ah, 15-ka bisha Disembar 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wiil iyo aabihii oo la ogaaday inay ahaayeen dadkii qaaday weerarka lagu dilay 15-ka qof ee Yahuudda ah oo ku dabaaldegayay xeeb ku taala Australia. Xaaladda deegaano ka tirsan Galmudug oo degan kadib dagaalo halkaasi ka dhacay. Tigtokarka caanka ah Mahad Maxamuud Garyaqaan oo BBC da uga waramay qaabkii Maraykanka looga soo tarxiilay iyo waxa ka jira in hadda ka hor uu afduub geystay.
Niyahow, subaxay ahayd 10-kii subaxnimo. Gurigeygaan deganaa, halkaan ka deganaa ayaan subaxii maaragta ka quraacday. Waxaana rabay inaan markaa shaqo galo. Kadibna niman uu afku u xiran yahay oo ilaa gawaari gaari seetay ku qabteen, afar gaari wata ayaa baakinka igu sugayey.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Nimcaan Cismaan uu soo saaray.
Mahadsanid, Kowsar. Ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese ayaa sheegay in dowladdiisu ay samayn doonto wax kasta oo lagama maarmaan ah si loo ciribtiro nacaybka Yuhuudda. Hadalkan ayuu jeediyey kadib markii uu tilmaamay in uu ahaa weerar argagixiso oo shar ah oo lagu qaaday xaflad Yuhuudda oo ka dhacday Bondi ee Sydney. Wiil iyo aabihiis ayaa beegsaday munaasabadda Hanuka iyaga oo dilay 15 qof. Mas-uuliyiinta gobolka jasiiradda Rhode ee Mareykanka ayaa sheegay in qof la tuhunsan yahay la xiray kadib togasho ka dhacday halkaasi Sabtidii, gaar ahaan jaamacadda Brown University, taasoo ay ku dhinteen laba qof, sagaal kalena ay ku dhaawacmeen. Ergeyga madaxweyne Trump Steve Witkoff ayaa sheegay in horumar weyn laga sameeyey wadahadaladii u dambeeyey ay la yeesheen madaxweynaha Ukraine iyo wafdigiisa, kuwaasi oo ku saabsanaa sidii loo soo afjari lahaa dagaalka. Labada dhinac ayaa Baarliin ku yeeshay wadahadallo socday in ka badan 5 saacadood. Bas ay saarnaayeen arday ayaa ku dhacay tog dheer oo dhaca bartamaha dalka Colombiya, taasi oo sababtay dhimashada 16 arday iyo darawalkii gaariga. Baska ayaa ardayda uu ka soo celiyey safar waxbarasho, iyagoo ku sii jeeday magaalada Bello oo u dhow Medellin, kadib markii ay u soo dabaaldegeen qalinjebintooda. Ugu dambeyntiina, musharaxa midigta fog ee doorashada madaxtinimada Chile Jose Antonio Kast ayaa ku guuleystay wareeggii labaad ee codbixinta Axaddii. Musharaxan xisbiga shuuciga, gaar ahaana ka soo horjeeda Kast oo lagu magacaabo Jeannette Jara, ayaa qiratay guuldarrada. Kast waxaa xilka madaxweynaha loo dhaarin doonaa bisha Maarso ee sanadka soo socda. Warkii dunida waa naga intaas.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, booliska New South Wales ayaa sheegay in 15 qof oo ay gabar 10 sano jir ah ku jirto lagu dilay weerar toogasho oo ka dhacay Bondi Beach Axaddii shalay ahayd. Da-dooduna waxay u dhexeysaa 10 jir ilaa iyo 87 sano jir. Labada nin ee hubeysnaa waxaa la sheegay inay ahaayeen aabe iyo wiilkiisa, sida ay booliskuba sheegeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee weerarkaas ayaa daqiiqado yar ka hor intaan hawada soo gelin waxaan weydiiyey Ibraahim Cumar Baafo oo ah weriye madax bannaan oo degan dalka Australia. Marka hore waxaa kasoo kordhay weerarkaas ayuu ka waramaya.
Faahfaahinta ugu dambeysa aynu weerarkii xalay ka dhacay magaalada Sydney, waxaynu helaynaa in boolisku ay xaqiijiyeen labada qof ee weerarka soo qaaday inay yihiin wiil iyo aabihii. Aabbuhu waa 50 jir, wiilkana waa 24 jir. Aabbaha isla goobta ayaa lagu dilay, wiilkana dhaawac weeye, waxaana isbitaalka la joogo ilaalinaya booliska dalka Australia. Dabcan weerarkan, sidaynu la soconnay, waxa uu ku bilowday meel ay jaaliyadda Yahuuddu ay bilow u ahayd shalay xaflad oo diimeed oo 7 cisha socon lahayd ayaa ilaa iyo 1000 qof meel ay isugu yimaadeen oo lagu magacaabo Bondi Beach. Waa xaafad caan ah, waa xeeb caan ah oo Australia caan ka tahay. Deetana wiilkan iyo aabihiis ayaa meesha weerar ku soo qaaday oo dhibaatadaas ka geystay. Dhimashadu waxa hadda ay gaartay 16 oo ay ku jirto gabar 10 jir ah, halka dhaawacana uu sii gaaray ilaa iyo 42 qof oo ay ka mid yihiin ninka weerarka soo geystay iyo laba ka mid ah saraakiisha booliska ee gobolka New South Wales.
Ibrahim, waxaa la ogaaday in nin iyo wiilkiisa ay ahaayeen dadka weerarka soo qaaday. Ninka iyo wiilkiisa halkay hubka ka heleen?
Dabcan hubka waxay ka heleen, way diiwaan geliyeen hubka, ruqsad bay u haysteen, waayo Australia waxay ka mid tahay waddamada hubka lagu ugaarsado la iibsan karo. Sida muuqaalada dadku ay ka daawanayaan baraha bulshadu, qoryaha ay wateen maayna ahayn midka darandooriga u dhaca, wuxuu ahaa midka kelikeliga u dhaca, taas oo loogu talagalay dadka ugaarsada in ay iibsadaan. Marka ninkan oo odayga ah lix qori ayaa u rajisgaraysan ama u diiwaan gashan sida boolisku ay xaqiijiyaan, laakiin boolisku waxay intaas ku dareen in lixda qoriba ay gacanta ku hayaan maadaama guryahooda markiiba la tagay.
Dhanka dowladda markaan eegno, ra-iisul wasaarihii waddankaa hadlay, ee muxuu sheegay?
Ra-iisul wasaaraha aad buu uga hadlay arrintan, wuxuu uga tacsiyeeyey jaaliyadda Yuhuudda, sidoo kalena waxa uu muujiyey dadku inay feejignaan iyo isku duubni ay muujiyaan, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
What we saw yesterday was an act of pure evil, an act of anti-Semitism.
Wixii aan shalay aragnay waxau ahaa fal shaydaan oo Yuhuud nacayb ah iyo fal argagixiso oo dalkeenna ka dhacay. Waxau ahaa weerar si ula kaca loola beegsaday bulshada Yuhuudda ah oo dabaaldeg ku jirtay. Dhammaan dadka Austraeliya waa idin garab taagan yihiin, waxaana aannu samayn doonnaa wax kasta oo lagama maarmaan ah si aannu u cidhib tirno nacaybka Yuhuudda ka dhanka ah. Waa cudur halis ah oo loo baahan yahay in si wada jira loo dabargooyo.
It is a scourge and we will eradicate it together.
Kaasi ra-iisul wasaaraha dalka Australia ayuu ahaa. Ibrahim, ugu dambeyntii dhacdadan saameynta ay Soomaalida iyo dadka Muslimiinta ay ku yeelatay maxay tahay?
Kowsaray, intaanan u gudbin, waxaan jeclahay marka hore Daadir Xalane oo jooga magaalada Sydney oo ah magaalada mushkilada ka dhacday, bal marka hore dhegeystayaasha BBC da inuu u sharaxo Bondi Beach maxay tahay, xeebtan iyo meesha dagaalku ka dhacay.
Waa xeeb caan ku ah dalxiiska ee Australia, khaasatan magaalada Sydney. Qof kasta oo imaada Australia, khaasatan magaalada Sydney, waxa waaye meelaha ama place of interest la dhaho ama uu rabo inuu booqdo ayay ka mid tahay. Tusaale ahaan Sydney Opera House, Sydney Harbour Bridge, Bondi Beach, Blue Mountains waa meelaha run ahaantii qof kasta oo imaado uu leeyahay waan bahalay aan soo arko. Waxaa caan ka dhigaa marka waxay kulminaysaa dhammaan dalxiisayaasha ka kala imaanaya dunida dacaladeeda oo run ahaantii qof walba uu rabo inuu arko. Waa xeeb leh maqaayadooyin kala duwan oo cuntooyin kala duwan oo nooc walba laga heli karo. Meesha ay ku taalo waa meel istraatiiji ah, maaragtay, xeeb ahaanna waa xeeb aad u qurux badan oo qof walba markuu tago run ahaantii soo jiidanayso. Taasaa ka dhigaysa marka inay tahay xeeb caad macnaha run ahaantii aad caan u ah. Waa ku taalaa Sydney macnaha ilaa iyo 30 xeebood, laakiin kuwa kale oo dhan saas looma sheego. Midaan ayay tahay midda ugu caansan dhinacan. Waxaa caan ka dhigaana waa dalxiiska zaa'idka ah. Marka marna lama filayn xeeb saas u ah Australia oo run ahaantii magacaas u leh inay ka dhacayaan waxyaabahan. Qaabka ay wax u dhacayeen, qofka meesha uu saarnaa oo wax tooganaya ma aha buundo ay baabuurtu maraan, waa buundo ee qofka laamiga weyn marka qofka lagu soo dejiyo ama basaska ama laami weyn qof lagu soo dejiyo uu rabo inuu xeebta aado. Dhinaca kale, run ahaantii magaalada Sydney shalay maqribkii ilaa xalay oo dhan dadku cabsi ayaa gashay. Dad badan oo xataa shaqo aadi lahaa waa cabsadeen, shaqooyinkoodii waa ay joojiyeen.
Sidoo kale Kowsaray, gabar ka mid ahayd dhallinyaradii joogtay xeebta oo dabaaldegaasi ku jirtay oo dhacdada markay dhacaysana goobjoog ahayd ayaa iyadana saxaafaddu la hadashay, waxaana ay tiri:
I'm a Bondi local and I live just up the road. We weren't, I wasn't
Anigu waxaan deganahay xeebta Bondi. Waxaan ku noolahay meel wax yar u jirta halka ay wax ka dhaceen. Halkaas ma aanan joogin markii weerarku dhacayay, laakiin markii aan maqlay waxay igu noqotay argagax. Waa fal argagixiso kii ugu xumaa oo ka dhaca Australia.
Happening ever in Australia.
Sidoo kale magaalada hadda aan jooga ee Melbourne ama gobolkan Victoria, dabcan muslimiin aad u fara badan ayaa ku nool, sidoo kale yuhuud badan ayaa ku nool. Isla shalay iyo xalay ilaa iyo maanta ciidamada booliisku waxay islamarkiiba ay tegayaan meelaha cibaadada, gaar ahaan meelaha Yuhuudda ay ku cibaadaysato. Markana waxaan jeclahay Doctor Xuseen Xarakow oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan Victoria ayaan isna aan weydiiyey saamaynta muslimiinta iyo Soomaaliduba ay arrintan oo kale ay ku yeelan karto.
Marka runtii dhibaatadaasi ee communitiga muslimiintana dhibaatay u keenaysaa, Soomaalidana khaas ahaan. Markii dhacdo noocan oo kale dhacdo, khaasatan waxay aad dhib ugu keentaa dumarkeena oo xijaaban oo markay magaalada marayaan oo la kulmo waxyaalo yani aflagaada ah iyo caay marmarka qaarkood. Dhacdadaasaa dhacda. Ragga xoogaa waxaa laga yaabaa inay ka baxsadaan, laakiin dumarka aad yani dhibaatada u saameysaa, dumarka muslimiinta iyo dumarka Soomaaliya khaasatan oo xijaabka.
Aad yani ugu dhegan. Annaga dumarkeena waad garanaysaa, meel kastoo caalamka ay joogaan waa xijaaban yihiin. Runtii dhacdo lagu farxa ma aha. Saaka waxaan kulan la galnay booliiska, way noo yimideen, waxay isku dayayaan in meel kasto ay muslimiinta iskugu yimaadaan, iyagana yani saas oo kale nabadgelyadooda la ilaaliyo. Bal ilaa hadda tallaabooyinka la qaaday oo saa u weyn ma aragna, laakiin waxaan u malaynaynaa in ilaa iyo galabta ay tallaabooyin qaadi doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Codkaas Dr Xuseen Xarakow, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Australia, ayaa u dambeeyey faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey weerarka ka dhacay Australia oo uu inala socodsiinayay waryahayaga Ibraahim Cumar Baafo. Markana waxaa degan goobihii dagaaladu ay ka dhaceen ee deegaano ka tirsan Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa ciidamo kala dhex dhigay maleeshiyaadkii dagaalamayey, waxaana soconaya shirar ay hormuud ka yihiin wasiirada Galmudug ee kasoo jeeda deegaanadaas ay dagaaladu ka dhaceen.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba-an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Haddaba waxaan arrimahaasi ka wareysanay wasiir ku-xigeenka amniga ee Galmudug, Cali Baashi Cabdulaahi oo loo yaqaan Gacanbir, wuxuuna u waramay Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Sidaa la socoto, in muddo ah waxaa jira dagaalo goosgoos ah oo labadii sano u dambeeyey aagga Laandheer ka socday. Dagaaladaasu inta badan waxay salka ku hayeen deegaameysi, waxa la yidhaahdo deegaameysi. Daaqsin badan ma jiro deegaanka hadda lagu muransan yahay, laakiin dagaaladaas waxaa sababay maleeshiyaad labada dhinac kasoo jeeda, kuwaas oo inta badan salka ku hayay dagaalkaasu salka wuxuu ku hayay deegaameysi. Markii ugu dambeeyeyna wuxuu noqday dagaalkaas dagaal ujeeda badan la yidhaahdo. Sida hadda dagaalada u socda ay u dhaceen maalintii Jimcaha ee dagaalkii u dambeeyey oo u dhacay, meesha uu ka dhacayna waxa weeye, meelaha uu ka dhacayna waxa weeye Meer Cali Dhuko, isgoyska Huurshe iyo Bangeele, aagaas wadooyinkaa isku xirta, afartaa wado halkaa maraysa isgoys baa la yidhaahdaa, halkaasay ka timaadaa.
Bal waxaad iga warantaa markaa, yani dagaaladii dhacay, xabadda ma la joojiyey? Sidee hadda xaalku yahay?
Waxaan ku xaqiijinayaa, Saalamiinow, maalintii Jimcaha markii dagaalku dhacay, madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, shir degdega la yeeshay oo ku amray ciidamada militariga iyo booliiska iyo kuwa madaxtooyada intaba in ciidan deg deg oo Galmuduga halkaa la geeyo, la kala dhex galo maleeshiyaadka halkaa ku dagaalamayay. Waana lagu guulaystay runtii, ciidankaas toos ayay u kala dhex galeen. Shalay iyo maantaba waxaa socday shirar oo ay hogaaminayeen wasiirada kasoo jeeda labada qaybood oo ma garanaysaa maleeshiyaadkaa dagaalamay, sida Bangeele iyo Huurshada. Dad aad iyo aad nabadda u jecel ayaa meeshaas hawshaas gacanta ku haya oo wasiiradii dowladda Galmudug ay hogaanka u hayaan, isla markaana dadka maleeshiyaadka ah oo kaashanaya dad qurba jooga iyo dad nabadda diidan, nabadda Galmudug dad diidan oo ay dhibayso nabadda Galmudug, oo inta badan iska jecel in xasaraad ay dhacdo oo dhibdhaco iska jecel ayaa ka faa'iidaystay.
Maadaama waanwaan aad wadeen oo ciidamana aad kala dhex dhigteen, marka maleeshiyaadkii dagaalamayey ma aqbaleen xabad joojintii iyo waanwaantii halkaasi aad ka wadeen?
Waa lagu guulaystay arrintaas. Inta badanna maleeshiyaadkii soo fadhiyey waa laga qaaday goobtii. Laba goobood oo hadda hartay oo ugu dambeysay, ilaa afar goobood ba ayaa maleeshiyaadka isku hor fadhiyey. Ilaa laba goobood hadda waa lagu guulaystay in laga qaado. Dhinaca waqooyiga ayaa hadda dhiman, ayadana odayaashoodii waa loo yeeray, waana aqbaleen inay gacan ka geystaan oo dowladda iyo wasiirada iyo kala shaqeeyaan sidii maleeshiyaadka lagu qaadi lahaa. Xaqiiqdii annagu ka Galmudug ahaan ama hay-adaha amniguba iyo madaxweynuhu nagu hogaaminahaya.
Inta badan nabadda deegaankaas, abaabul kastoo jira iyo kicin kasta oo dadku ay qolyaha nabadda diidan ay kiciyaan, waxaanu diyaar u nahay inaynu gacan ka geysano sidii nabadda lagu soo celin lahaa.
Waxaad ku celisay qolyaha nabadda diidan. Yaad ula jeedaa qolyaha nabadda diidan? Maxayse ka faa'iidayaan dadkan iyagu dagaalamaya? Waa maxay faa'iidada ay ka helayaan?
Saalaminow, waxay rabaan inay sawir foolxun ay ka bixiyaan amniga Galmudug. Waxay rabaan inay faa'iidooyin badan oo ay dadka ku jahawareerinayaan oo siyaasadeed inay ka gaaraan, laakiin arrintaas ma soconayso. Cid kastoo ku lug yeelatana waanu diiwaan gelin doonaa haddii Ilaahay idmo, gacan birana waa ku qaban doonaa. Sidaas daraaddeed hadda 100% waxaanu ku guulaysanay in amarkii madaxweynuhu uu fulo, ciidamada meesha la geeyo. Goobihii hadda laga kala qaaday labada ciidan, waxaa loo balansan yahay in la kala qaado ciidamada. Waxaa kaloo loo balansan yahay wadahadal in deg dega in lagu yeesho labada beelood oo laishor fadhiisiiyo. Sidaas daraaddeed inta badanna meelihii lagu dagaalamay ciidamada dowladda Galmudug iyo xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa jooga oo ku sugan.
Waa tahay, khasaaraha dagaalkaasi maxaad nooga sheegi kartaa ilaa iyo hadda?
Runtii khasaaraha dagaalku waa jiraa, khasaare waa jiraa, wax la qarinaya ma ahan. Khasaare waa jiraa, waxaa jira dhaawacyo iyo dhimasho uu keenay dagaalkaas. Tirakoobkiina waa socdaa hadda, waxaanu wadnaa tirakoob saxa ah dagaaladaas lagu diiwaan gelinayo ciddii ku dhimatay, intii ku dhaawacantay. Laakiin dhimasho iyo dhaawac waa jiraan oo aan inta badan aan isleenahay waa xanuun aad u badan oo dadka ay ku hayso iyo deegaanka iyo dowladda Galmudugba.
Ugu dambeyntii, waa maxay fariinta ugu dambeysay aad diraysa ee aad u dirayso dadka deegaankaasi si dagaalkaasi uu u istaago?
Fariintaan u diraayo waxa weeye in la raaco amaamiirta dowladda Galmudug. Marar badan ayaa wadahadal la sameeyey. Wadahadalkaasna inta badan dad baa carqaladeynayay labada dhinaca oo ma garanaysaa aanu ognahay, dadkaas aanu ognahay oo nabadda carqaladeynayana gacan bira inaan ku qaban doono. Nabaddana in loo istaago, waxgaradka, culimaudiinka, odayaasha dhaqanka, gabdhaha Soomaaliyeed oo deegaanka degan iyo kuwa Galmudug guud ahaan. Colaad wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho.
Kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug Cali Baashi Cabdulaahi Gacanbir oo Saalimiin u waramayey. Dhegeystayaasha Facebookana mid haddii aan eego, Mudalib Xaaji oo jooga Boosaaso waxa uu leeyahay nabadda ayaa naas la nuuga leh.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Qodobo kale ayaa inoo soo socda. Markanse waxaa bishii lasoo dhaafay laga soo tarxiilay dalka Maraykanka Mahad Maxamuud oo loo yaqaano Garyaqaan, kaasoo ah tiktoker Soomaali ah. Waxaa dib loogu celiyey magaalada Muqdisho bishii Oktoobar ee sanadkan. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa afduubka dad Faransiiska u dhasho oo ku sugnaa hotel magaalada Muqdisho ku yaal. Haddaba eedeymahaas waxaa ka jira iyo qaabkii Maraykanka looga soo tarxiilay ayuu Garyaqaan uga waramay Nimcaan Cismaan.
Maraykanka waxaan ka deganaa gobollo badan. Waxaan deganaa markii ugu horreysay waxaan deganaa magaalada la yidhaahdo Columbus, Ohio. Waxaan dega kadib magaalada la yidhaahdo Chicago, Illinois, gobolka la yidhaahdo. Kadibna waxaan usoo gudbay dhanka iyo Minnesota, Minneapolis.
Goormaad gashay markaa, Mahadow, halkaas?
Waxaan galay sanadkii 2022gii ayaan galay dalka Maraykanka.
Ka waran, maxaad qaban jirtay intii aad Maraykanka ku sugnayd?
Run ahaantii shaqooyin badan oo kala duwan ayaan ka shaqay jiray. Waxaan ka shaqay jiray Amazon, waxaan ka shaqay jiray Uber, waxaan kaloo ka shaqay jiray Boxster.
Waa gartay. Sidee lagu qabtay markaa intii aan lagu soo tarxilin ka hor?
Liyahow, subaxay ahayd 10kii subaxnimo, 27kii May. Marka gurigeygaan deganaa, halkaan ka deganaa ayaan subaxii maaragta ka quraacday. Waxaana rabay inaan markaa shaqo galo. Kadibna niman uu afku u xiran yahay oo ilaa gawaari gaaraysa intay indhahay ku qabteen afar gaari wata ayaa baakinka igu sugayey. Kadibna waxay blogareeyeen ama xireen gaarigeyga meel kasta uu u dhaqaaqi karay ama meel kasta oo waddaha oo ahayd oo mataqaanaa fureed ayay gawaarida ku jareen. Kadibna waxay la soo degeen qoryo. Indhaha nimanka u xirnaayeen, waxay kale wateen jaakadaha xabadda celiya, waxayna ku qaylinayeen "Gacmahaaga kor u qaad." Kadibna waxay weydiiyeen magacayga iyo dukumentiga markaas aan haysto. Markii aan la wadaaga kadibna waxay ii sheegeen in mataqaana aan xiranahay, waddankana aan sharci darraa aan ku joogo, iyaguna ay yihiin laanta immigrationka.
Marka intaa ka hor wax digniina oo lagu siiyey oo hay-adaha dhinaca immigrationka ama socdaalka kaaga yimi ma jirtaa, ama wax dembi oo aad isku ogeyd adigu inaad gashay?
Run ahaantii ma aysan jirin wax dembi oo aan galay. Waxaa jirtay ballan aan lahaa jiray sanadle oo aan ugu tegi jiray qolada loo yaqaano ICE-ta.
Xitaa ballantii aan ku tegi lahaa ICE waxaa iga dhimaneed 2 asbuuc oo xilligii waxaa lagu dhowaaba aan tegi lahaa xaruntooda.
Waa lagu qabtay, kadibna maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay in la geeyey xarunta ICE. Markii aan tegay kadibna su'aalo kooban bay igu weydiiyeen. Su'aalihii markaan uga jawaabay kadibna waxaa ii yimid niman booliis federaal ah, waxayna ii qaadeen jeel u jira magaalada Minneapolis 2 saacadood, magaalo la yidhaahdo Willmar.
Waan garta.
Halkaa markii aan tegay kadibna waxaa ii bilowday processkii iyo maxkamadaydii immigrationka. Halkaas ayayna kusoo dhammaatay muddo waxayna qaadatay 3 bilood ah.
Kadibna Soomaaliya lagugu soo celiyey?